Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusubta, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaadna la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore ila jooga, fadlan muuqaalkan like saar. Asxaabta khaaliga, muuqaalkan muuqaaladii hore waa ka duwan yahay 100%. Awal waxaa idin soo gudbi jiray arday ayaa maanta intaan la baxay, arday ayaa maanta 20 la baxay, arday ayaa 30 la baxay, arday ayaa 50 la baxay. Muuqaalkan saas ma ahan. Arday ayaa runtii waxaa maanta si live ah oo idinkoo dhan ujeedin withdraw garaysanayo oo already oo mar hore withdraw garaysta, laakiin hadda rabo inaa lacagta usoo bedelo. $100 ayaa si live ah ardaygan u withdraw garaysan doonaa oo lacagtiisa si live ah Zaadkiisa ama EVC-giisa noocuu rabo loogu diri doonaa, idinkoo indhihin shante. Dad badanna waxay soo dhahaan, "Ustaad, lacagta hadday baxda goormay kusoo gaari?" Macnaha lacagta runtii, asxaabta khaaliga, horta lacagta USDT markay tahay, mararka qaar dhaqsiya kusoo dhacdaa, mararka qaar saacado waxay kaa maqnaataa ilaa 3 saac ilaa 4 saac camal, mar 30 daqiiqay kaa maqnaanee, mar adi saas waa, ma fahanti? Laakiin saacaday kaa maqnaanee processing, marna waxay kusoo dhacay 10 daqiiqo, mar 5 daqiiqay kusoo dhacay, ma fahanti? Marka alxaasil laba goorba muhiimadaada waa inaa wax soo saar aad leedahay, suuqa aad ka cadiimeyn karto. Okay, asxaabta khaaliga, runtii lacagtan ujeediin ardaygan looma shaqaynin, lacagkaasi oo dad u dhiibtay loogu shaqeeyey maaha. Asaa gacantiis ku shaqaystay, xirfadiisuu adeegsaday. Kaliya anaga waxaa ka caawinay course-ka uu qaadan lahaa iyo istaraatiijiyadu baran lahaa. Koorsooyinkaasna runtii sidaan horey u sheegay lacag ma kaaga baana, si free ugu soo biiri kartaa. Telegramkeena muuqaalka hoostiyaal kusoo biir, halkaasaa aa wax walba ka heli doonta, halkaasaan igala soo xiriiri kartaa. Runtii si free ugu soo biiri kartaa course-keeni oo laakiin ma aan Telegramka muuqaalka hoostiis yaalo. Kaas markaa kusoo biirto kadib, Telegram kaloo private jira waa kusoo biiri kartaa. Okay, alxaasil ardaygana lacagtiis u diri doonaa. Asxaabta qaaliga, hadda banaanka soo baxay. Marka waa ujeedina umaleynaa, asxaabta qaaliga, ardaygan runtii lacagtu asaga oo macnaha oo asaga withdraw garaystay waa lacag $100 ah. Marka lacagtiis $100 ah, lacag yar waxaa la socod fee ah, laakiin lacagtiis caadiga ee nadiifka ah markaas loo diri doonaa. Already lambarka wuxuu martay oo asaga ii soo diray hadday tili camal waa ujeedaa umaleynaa qaabkan camal oo idhahay, laakiin waa ogahay Zaad qaabka lacag loogu diraayo. Marka hadda waxaa rabaa, asxaabta qaaliga, inaa lacagta ardaygan si toos ah ugu soo sarifo oo Zaadkiisa ugu diro. Waa ujeedinaa umaleynaa, Cabdiwaasaca ku qoran oo idhahay arday. Runtii khadka inuu asaga oo macnaha ka baxayo meel ahan, laakiin khadka hadda maba ku jirabo already, laakiin mar hore iisoo qoray magaca iyo wuxuu iisoo qoray iyo lambarka. Marka waaba iska fiiri doonaab anagoo dhib marin. Waa ujeedaa daayadii macnaa adreeskan u diray, ujeeda adreeskan u diray, waa ujeedaa, waa marka uu withdraw garaysanayay lacagta, anaa toos ugu tilmaamayay. Already asaga maba yaqaanin, laakiin waa ujeedaa magaca waxaa dhahay Cabdiwaasac oo idhahay. Asxaabta khaliga, lambarka hadda toos u koobiyeyna. Marka idinkoo indhiin shanta ee aa rabaa inaa lacagtan ardaygan toos live ayadoo wax la kala qarinaynin u diro, balse wax yar isuga. Marka wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, asxaabta qaaliga, dulqaad sameeya, dulqaad sameeya. Mideeda kale, dad badana waxay dhahayeen, "Ustaadow, anaga inaan kusoo biirin waa rabnaa, laakiin waxaway macnaha nidaamka loo marayo ma naqaano." Adi nidaamkaas keliya inaad go'aan gaarto, tilaabo qaado, akoon samaysto, muuqaal daawato, intaasoo keliya laga rabaa mooye kharash horta lagaama rabo. Barashadiisa kharash ma kaaga baxaayo, samaysankiisa wixiisoo dhan wax kharash kaaga baxaayo mise waxyaabo kale lagugu xujeynayo maaha. Nidaamkan kuu sheegay, muuqaalkan kuusoo diyaariyey, soo daabo. Markaad soo daawato, akoon soo samayso adoo lacag oo markaas kaa bixin. Markaad soo samaysto akoonka, lacag soo dhigo, ila soo hadal, groupkaaga kusoo biir. Wabillahi tawfiiq, asxaabta qaaliga. Wax kale maa meesha yaalan ii sheega. Marka ardaygana lacagta u diraano, asxaabta qaaliga, indhihiino shanta waaya hadda u diraa. Marka asxaabta qaaliga, si fiican u fiiriya meesha yaa. Aan waxaa jeclaa inaan 252 ka hormariyo, maadaama lambarka Zaad le waaye, laakiin 252 waa furaha dhabta ee waay mogtaade. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina maleha meeshaan ujeedin. Asxaabta, wax la kala qarinayo dhan meesha ma yaalaan, ma fahanteen? Wax walba waxaa jeclaa itus itaabsiya jeclaa, ma fahanteen? PIN-kiyaa geli doonaa. Marka Cabdiwaasac aan iisoo baxi doono idinkoo indhiin shanta ah. Waxaa isugu marka laakiin PIN-kaana idinka qarinaa noo haye. Waa ujeedina maleha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ujeedaa bashqada waay markii ani aan diray, macnaha Cabdiwaasaca iisoo baxay. Sawira uu qaadi doonaa, asaan u diri doonaa haddii Ilaahay karaan noqdo. Wax waay macnaha asaana weydiin doonaa.
Asxaabta qaaliga, waa kana, waa u diray. Marka waxaa dhihi doonaa ka fiirso. Waa ujeedina umaleeyaa. Marka qof walba sidoo uga faa'iidaysan karaa, sidoo lacag uga samayn karaa. Hadda fiiri ardaygan, hadda waxaa weydiinaa insha Allah haddii Ilahay karaan noqdo, $100kan maanta lafihiisa ma ku jiraa mise ma ku jiro? Fiiriyaa, ma ku jirtaa mise kuma jirto? Waa ujeedin hadda fiiri, su-aashaana martay aa weydiiyay. Ase wuxuu dhahay mahadsanid ustaad uu dhahay maadaama lacagta u diray, laakiin waxaa weydiin doonaa ardaygan, waa arday ku jira gruupkiin koorsada, waxaa dhihi doonaa lacagtan macnaha $100ka lafahaaga ma ku jiro mise faa'iide ka banaanka waayo? Asaa nooga jawaabi doona. Arag marka, ani waxaa huwa inay tahay faa'iidadiiska banaanka inay tahay, ani huwa, ma fahanti? Asxaabta qaaliga, waxaa duubay codaa duubay, waayo anoo macnaha screen recording aan duubayo haddana cod ma duubi karo, maligi yeelayo. Markay screen recordingka ku dhuftay codaa duubay. Marka macnaha waxaa ka wadaa $100kan lacag adi lafahaaga ma ku jiro mise $100kan faa'iido banaanka ee waay oo suuqa adi aa ka samayso waay? Taas ii sheeg. Asxaabta qaaliga, wax yar dulqaatayaa meesha. Anaga marabna moogtahay inaa wax le iska sheegno, afka iskala hadal marabna, laakiin waxaan rabnaa inaa wax la taaban karo xaqiiq ah. Okay, dhammaantiin dadaa Telegramkeena kusoo biir, muuqaalkoos yaal halkaas wax walba aa ka arki doontaa. Laakiin gruupka koorsada waa gooni, waa gruup ka bannaan waay, ma fahantaade? Waa gruup oo markaasi ka madax bannaan gruupka koorsada, ma fahanteen? Anaa ila soo hadlay, waa kugu soo daraa, hana ka baqin, hal sinti ma kaaga baxa insha Allah, si free ugu soo biira, waa kusoo daraa. Maanta waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad waxaa kusoo biirtay 7 arday ah maanta kusoo biirtay, ma fahanteen? Marka dhammaantiin dadaala, koorsooyinkan free idin yihiin, lacag ma idinkaga baana. Akoon soo samaysa, linkiga suuqa waxaa kusoo dhigi doonaa commentiga muuqaalka hoostiisa ah oo commentiga caadiga ah, sidoo kale Telegramka kusoo dhiga, WhatsApp groupkana waa kusoo dhigi doonaa. Akoon soo furo, ila soo hadal. Lacag hadda deposit garaysana waa lagu dhigaa, waa lagu sarifaa, waa lagu soo saaraa inaa lasoo baxda daarad waa kaa. Marka ardayga wuxuu iisoo dirooya, asxaabta qaaliga, codow iisoo dirooya, ma fahanteen? Okay, asxaabta qaaliga, ardayga hadda wuxuu iisoo diray cod, codkii isla arki doonaa marka. Okay, asxaabta qaaliga, aan fiirin marka ardaygan codkiisa, waayo waxaa weydiiyey $100kan macnaa lafahaaga ma ku jiro mise faa'iido ka banaanka ee waay. Aan dhegeysta marka codkiisa.
Faa'iido waaye $100kan, faa'iido waaye. $100kii ee aan soo gashay way igu jirtaa. $100kan waan sameeyey shalaytii maanta ku sameeyey.
Cajiib, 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 maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa ujeedina malaa idinkan, maasha Allah soo dhaha. Shalay iyo maanta ayuu $100kan ayuu ku sameeyey, waa faa'iido ma aan lafihiisi. Marka insha Allah waxaa rajaynaa haddii Ilahay karaan naqdo inaa idinkana dadaali doontaan. Runtii macnaha taas waxay ku tusinaya istaraatiijooyinka ama koorsooyinka meesha ay ku diyaarsan yihiin inay 100% ay yihiin profit, wax aa maalinla uga samayn karto inay yihiin oo runtii 100% ah. Istaraatiijooyinkaas ayaa halkaas ku arki doontaan insha Allah. Marka waxaa dhihi doonaa halkaas hambalyo camal u qori doonaa waa marka insha Allah waxaa rajeynaa idinkan inaad saac iyo sidaan iyo si ka daran u dadaali doontaan, laakiin muhiimadda gruupkaas haddaad ku jirin waxa waaye runtii suuqa baa macnaha runtii wax badanaa kaa maqan aa ku dhihi karaa, mafahanteen? Runtii arday badanaa ku jirta, ardayda kale aysan ku jirin ha ka faa'iidaystaan, ayagana kusoo biirano si free ah. Runtii akoona soo samaysana, nidaamaa loo soo maraa, laakiin adoo laag hal sinti kaama bixaysa insha Allah, keliya akoonkaaga lacagtaa soo dhiganay. Okay, waxaa doontaan soo dhigan kartaa, wax shuruud ah ama wax kale ma jiraan insha Allah. Marka dhammaantiin dadaal, Telegramkeena kusoo bir haddaa qaabka akoon oo loo samaysanayo muuqaalada muhiimka ah kuu tilmaami doonaa. Asxaabta khaliga, Telegramkeena haddaan ku jirin waa kan, kusoo biir. Sidoo kale WhatsAppkii waa kan, halkaan iga soo qaban kartaa. WhatsApp groupkan waa kusoo dhigi doonaa asna commentiga yaala halka. Sidoo kale WhatsApp group waxaa jira koorso oo ayadana ay ku diyaarsan yihiin dadka Telegram aan isticmaalin, oo sida koorsooyinka oo YouTube oo sorry oo Telegramka yaalan camal ah ayaa halkaas camal ugu soo biiri kartaa. WhatsAppkaas wuxuu yaalaa commentiga, halkaasaa kusoo biiraya, kadib meesha iga soo qabanay. Muuqaaladan soo daawanee, muuqaalada ugu muhiimsan waa labadan muuqaal. Sidoo kale signals maalinlana waa bixinaa.
Oo group jira asna gooni ah, Telegramkana soo dhigaa muuqaalkaas oo sidee account u samaystaa iyo kan oo sidee lacag la samayn kartaa ay ku qoran tahay. Waa midka lagu fahmayo signalska iyo sida account loo samaysto. Linkiga suuqan waa kan, waa soo samaysan doontaa insha Allah. Sidoo kale labadan muuqaalna sida lacag loo dhigta ayaa kaga soo hadlay, balse laakiin anaga hataa waa naga sarifan kartaa adoo dhib badan sidaan camal inaad la baxda haddaa rabto kusoo saarayna, inaa kugu shubna haddaa rabto sidaas camal kugu soo dhigi doonaa insha Allah. WhatsApp groupkan muuqaaladan sidan camal kugu soo dhigi doonaa. Waa kana Telegramka oo anaga aan ku qaadano signalska si maalinlaha ah. Waa ujeedaa, si maalinlaha waxaa u qaadanaya signals free ah oo 100% ah. Waa kusoo biiri kartaa WhatsApp groupkan, habeenkii ku qaadanaa. Ogaadaya dadka Telegram isticmaalan, qalbigaas ka jibina. WhatsApp group idin yaal oo commentiga yaal magma aniga ku sameeyey, kusoo biira, koorsiyooyinkan halkaas ku qaata, signalka halkaasa idinku bixinaa. Okay, oo habeenkii 21-ka iyo barka halkaas ku qaadanaa. Okay, macnaha asxaabta kale waxaan ujeedin farxad leh waay, macnaha tradeda oo anaga macnaha oo maalinkii aan qaadan waay. Okay, dhammaantiina dadaala, muuqaalka hala share gareeyo, Telegramka, WhatsApp groupkan intaba hala share gareeyo, muuqaalkan leegtiis meel fiican gaarsiiya. Waxbaa insha Allah ma idinku dheereynayo, intaana idinku soo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.